Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharax Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed Badhar oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Faarax Xaaji Maxamuud Abubakar Sheekh Aburajaa oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa habeenkii xalay tolo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha labada musharax oo soo buuxdhaafiyey hoolka xafladdu ka dhacaysay. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, xildhibaano ka soo jeeda deegaanka laga soo xulay labada musharax, kuwaasoo sheegay inay u matalayaan doorashada isku sidkan.
Xafladdan qiimaha iyo quruxda leh ee la soo abaabulay ee xusbiga Kulmiye ee musharaxiintiisu ay yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed iyo oo ah xildhibaanka golaha deegaanka iyo ka golaha wakiilada ah oo la yidhaahdo Faarax Maxamuud Abukor Sheekh Aburajaa. Waxaan leenahay marka hore ducadeedaan ku darsanayaa, Allaha idinku asturo xilkana gudad, xilkan yani qiimaha iyo sharafta leh. Iyaga waxaan leeyahay Allaha idinku asturo.
Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Faarax Xaaji Maxamuud. Golaha deegaanka waxa ah Maxamed Xaaji Maxamuud, golaha baarlamaankana waxa ah Faarax Xaaji Maxamuud. Waxa dhalay rag mahiigaana oo dir bay qabaan, rag mahiigaana oo guurtaya ayaa horta dhalay. Iyaguna haddii caqli loo eego iyo haddii cilmi loo eego wax ma sinja habaabin.
Annagu kolley waxaanu nahay xildhibaanadii hore loo soo doortay. Waannu ku faraxsannahay inaannu xilka maanta ka degno oo qolo kalena la tijaabiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka xigana labada musharaxa waannu keennay, sidii cuqaasha hore ay sheegtay, waa naga guddoomaysaan, waa nala soo dhowaynaysaan, waa nala dooranaysaan. Ilaa maanta laga bilaabo ilaa farta saa loogu riday oo leedho way soo baxeen. Dee xilku innagu nisaariyo.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii hore a u soo doorateen ee wareejiyey maanta ee haniyeeyey ee weliba la shaqaynaya insha Allahu tacaala ilaa aanu meel ku hubsanno la shaqaynaya ayaan ka mid ah. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa sidaa wacana iminka u soo shamirteen ee halkaa uga wada muuqataan ilaa iyo ay dhammaanayso insha Allahu tacaala oo halka u dambaysa ay gaadhis ay ku soo baxayaan, sidaa aynu u soo shamirro inaynu u shamirro oo codka u siino.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa xildhibaannadan aannu soo xullay ee maxay ahaytoy maanta sharaxan ee gobolka iyo degmadaba ka sharaxan ee ilmo Xaaji Maxamuud. Laba naanaysoodna waa leeyihiin oo qaali ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waannu idin garab taagannahay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey labada musharax.
Beesha labadan xildhibaane caawa aynu isugu nimi xafladoodii beelaha isugu tegey ee talada isugu geeyey u soo saaray labadan xildhibaan oo uu ka golaha degaanka yahay Maxamed Sheekh Maxamuud Xaaji Maxamed, ka kalena uu yahay Faarax Maxamuud Abokor oo uu baarlamaanka yahay. Waxaanu u arkaynaa inay si wanaagsan fekerka tala Ilaahay baa leh fekerkaa u heleen isu geeyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu nasiibkooda iyo tacabka beeshu gashayba Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan marka hore aan hambalyo siinayaa labada musharax ee halkan caawa aynu ku maamuusayno. Waxaan kale oo aan sagootiyayaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee u tanaasulay oo runtii aan qirayo, halkan ka qirayo inay ahaayeen rag qiimo badan oo howlkara.
Beesha soo xushay waxaan leeyahay waa asiibteen oo waa soo xusheene, laakiin inamadu soo xulista ku soo bixi maayeen, codka ha loo huro, tacab ha la geliyo. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay aqbasheen labeentii Berbera, aqbasheen ee ku bushaaraysta.
Annana waxaanu leenahay waanu aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa labada musharax ee aa ka soo xusheen beesha Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Muddo aan sugaynay inay xildhibaanadan oo kale ay soo bandhigaan, ay caawa inoo keeneen laba runtii musharax oo runtii aad iyo aad u miisaan badan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud iyo runtii Sheekh Faarax Aburijaa, oo isaguna runtii labadu ay ka mid yihiin laba xildhibaan runtii aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa beesha garatay inay musharaxiinta qiimaha badan leh runtii ay soo xusho.
Anigu kumaan jirin keliya muxuu ahaa inaan kaarar qaadadkii iyo diiwaangelintii u imanayey, laakiin markii xilka markii la kala tanaasulinayeyna waan fadhiyey, anigu waan fadhiyey. Waxaa sharaf leh dee raggii tanaasulay kuraasta ka kacay ee gartay inay walaalahood ku soo dhoweeyaan. Waxaa kaloo jira oo aan halkan farriin u farayaa dad badan oo aan deegaankoodii gaadhi karaynin, laakiin communitigan ay isxigaan ama ay isku dhow yihiin. Ceeb maahan, u codeeya haddaana deegaanka ay gaadhi karaynin.
Marka u horraysa waxa weeye, dimuqraadiyaddu waa maxay? Marka hore dimuqraadiyaddu waa tan caawoo kale oo laga barto xisbiga Kulmiye ayay kow ka tahay. Xildhibaanadii hore ee aan isku golaha ahayn ee ay ka mid yihiin Ismaaciil iyo Jaamac iyo ragga caawa beddelaya waxay matalaysaa dimuqraadiyadda Somaliland ee ay ku hana qaaday.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed Badhar oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Sheekh Faarax Xaaji Maxamuud Abubakar Abarajaa oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si hagar la'aana ugu shaqayn doonaan bulshada soo dooratay haddii ay ku guulaystaan hankooda.
Issharaxaadayda kolley hami baa yimi, waa hami fog, dee waa wax ku dhasho ibni aadamka ku abuuran inuu qofku damac yeesho oo uu wax doono. Waxyaalaha ugu badan ee aan isidhi dareenkaaga way dhaliyeen waxaa weeye golaha degaanka ee Berbera. Kolley waa golo degaan oo maanta golo degaan oo aad iyo aad loo majeeranayo marka magaalooyinka kale la eego. Waxaan haddana isidhi halkaa ay gaadhsiiyeen waxbaad ku biirin kartaayoo waad ka sii qaadi kartaa. Waxaa la yidhi ciyaarta marka dabadda laga joogo dadku waa wada xariif. Yaa waar moo halkaa ka dhaliyaad odhanaysaa, moo halkaa ka laado. Malaa dhowr meelood oo aan ka laadi lahaa oo aan reer Berberanimo sheeganayo oo aan degaannimo iyo dad aqoon ahaan sheeganayo oo dadku siday u kala jilcisan yihiin iyo aqoontooda aan aad iyo aad aan ugu aqoon badanahay oo cimriga ah ilaa maalintaan ku dhashay Berbere aan taaganahay. Waxaan is idhi wax badan baad biirin kartaa oo aad ku biirin kartaa golaha oo aad soo kordhin kartaa. Ilaah casaawajalaana waxaan ka baryayaa in Ilaahay igu kiinaasturo oo aan soo baxo oo hanka weyn ee ay ii qabtaanna aydaan igu hamajabin oo hankaa weyn ay igu qabtaan wixii aan biirin lahaa idankaan la biiriyo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadda deeqa waa cadaaladda. Annagoo rajaynayna inaanu cadaalad ku maamulno gobolka wixii ka maqan ee awooddayada ah inaannu cadaalad ku maamulno, annagoo rajaynayna inay reer Berbera iyo reer Saaxil ay xaqooda waxay ku leeyihiin golaha baarlamanka, inaannu miiska baarlamanka waxaan rajaynayaa inaan kaga doodo waxa gobolkan ka maqan ee kaga maqan arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo maxay ahayday infrastructureka iyo waddooyinka. Waynu ognahay gobolkeennu gobol qorfo ah weeye, waddooyinkiisa waynu ognahay, dhibaatada haysata waynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu aniguna kaga doodo golaha baarlamanka dhexdiisa kaga doodo oo xaqii ka maqnaa gobolka aan raadiyo. Oo aan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo xildhibaanadii hore iyo guurtida markaa maxay ahayday beelahaana soo xulay oo runtii iyadoo dad naga aqoon badan, naga karti badan, naga cilmi badan, naga fiican maxay ahayday ay joogaan, haddana annaga nagu maamuusay ee noo gartay inaannu xilkaa qabanno, ayaannu iyagana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo sidoo kale heer qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbi ahaan soo dhoweynayaan labada musharax.
Ku hadlaya xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay faan bay noo tahay, farxad bay noo tahay dad noocaasoo kale ah Inay ka soo qayb galaan oo musharaxiin ka noqdaan oo xisbiga hoggaamiyaan oo ka soo dhex baxaan labeentaa muuqanaysa ee cadaaladda ku muuqanaysa ee diinta ka muuqanaysa ee akhlaaqadda ka muuqanaysa ee howlkarnimada ka muuqanaysa. Sharaf iyo magac iyo maamuus bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Galabta halkaa uga soo carrownay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waa labadaa musharax inaannu farxaddooda iyo raynrayntooda la qaybsanno. Idinkana waxaa laynaga rajaynayaa sida aad u soo xusheen inaad codkana ula barbar istaagtaan baan inaga codsanaynaa xisbi ahaan. Xisbi ahaanna waxa weeye waa horaa loo guddoomay, sharaf iyo xurmayna xisbiga ku yeelan doonaan, iminkana ku leeyihiin. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Gurey iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay maalinta codka u hagarbaxaan labadan musharax. Sidoo kale waxay sheegeen inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan labada musharax.
Waxaan filayaa ballan baynu gallay, hawshaasi waa laga sheekeeyey, shaqo dheer baa loo baahan yahay. Shaqadaasi caaway bilaabatay, waa in loo diyaargaroobo, dulqaad loogu diyaargaroobo, gaadhi loogu diyaargaroobo, gaadiid, cod loogu diyaargaroobo, dhaqaale loogu diyaargaroobo, lug loogu diyaargaroobo. Waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, amba faydnee waxba hay farin. Taana waxa weeye waa ballan aynu caawa musharaxiinta hortooda aynu ka gallay. Mar haddaynu soo xullay, iyaguna ay aqbaleen, codsina ay soo jeediyeen, inaynu codsigooda aqballo oo la shaqayno oo la soo saaro oo la hawlgeliyo oo berri lagula xisaabtamo. Sidaasaynu ballan qaadnay, sow ma aha?
Aad iyo aad isugu hawlay ee arrintiisa aanu ogayn iyo inamadu tanaasulka ay sameeyeen, oo weliba anigu si gaara aan ugu sii mahad celinayo inankaan abtigoo ahay haakadaa oo daqiiqadii ugu dambaysay aan u malaynayo telefoonka inaan lahaa isagaa ka markhaatiyahe inuu reerka hor kaco oo waxa weeyaan tanaasulo oo aqbalay. Waa u ducaynaynaa dhammaantoodba, dhammaantoodba u soo ducay. Waxa kale oo aan u ducaynaynaa Faarax Dheere oo raggii la mid ahaa qaar hunguroodeen oo waxa weeyaan odaynimo iyo xildhibaannimo iyo xilkasnimo marna aan hawshaa ka nasan ilaa ay caawa halkan ka soo gaadhay. Waxa weeye oo wasiirka iyo isagu marba mar walba ay laba isku ahaayeen, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan golihii dhaqanka ee meesha fog laga doonay ee ka howlgalay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaga baxayaa mid dardaarana waan kaga baxayaa. Dardaaranku waxa weeye waa kii raggii iga horreeyey yidhi, waxa aynu ka hadlayno iyo waxaa caawaba aynu ka hadlaynay gunteeda iyo gebagabadeedu waxa weeye inamadaa inaynu soo saarno oo labada gacmood isugu geyno.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.